Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa howlgalka ay Qaramada Midoobay ku caawiso Soomaaliya ee UNSOM ku daray muddo hal sanno oo dheeraad ah, isagoo goluhu ugu baaqay howlgalka inuu xoojiyo hawsha uu ka wado Soomaaliya. Qaraar sumadiisu ahayd 2461 ayuu goluhu cod aqlabiyad ah ku meelmariyey muddo kordhinta howlgalka UNSOM. Golaha Ammaanka ayaa dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada ugu baaqay inay la yimaadaan deganaansho siyaasadeed, wuxuuna howlgalka UNSOM ugu baaqay inuu sii wado xidhiidhka iskaashi ee uu la leeyahay dhinacyada ay wada shaqeeyaan. Golaha Ammaanku wuxuu sidoo kale u soo jeediyey dowladda federaalka iyo Baarlamaanka Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan sharciyada doorashada, isagoo xusay in doorashooyinka maamul goboleedyaduna ay sidii loogu talagalay u qabsoomaan. Qaraarku wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda siyaasadeed, farsamo, sharci, taageero iyo iskaashi ee howlgalka UNSOM u leeyahay dalka Soomaaliya, isagoo ka gacan siinaya dhinacyada nabadeynta iyo sidii loo gaadhi lahaa doorasho qof iyo coda oo ka dhacda dalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee Soomaaliya. Qaraarka ayaa sidoo kale soo jeedinaya in dhallinyarada iyo haweenka laga qaybgeliyo go'aan qaadashada. Dhanka ammaanka, goluhu wuxuu dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ugu baaqay inay dardargeliyaan isbedelada ammaanka, iyagoo taageero ka helaya UNSOM, howlgalka taageero ee UNSOS iyo howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Wuxuu sidoo kale dowladda federaalka ugu baaqay inay ka shaqayso sidii ciidanka Soomaalida loogu wareejin lahaa ammaanka Soomaaliya, iyadoo qorshayaal cadcad iyo muddooyin cayiman la imanaysa. Goluhu wuxuu muujiyey walaaca uu ka qabo xiisadaha joogtada ah ee u dhexeeya dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, isagoo soo jeediyey in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo khilaafaadka jira. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu cambaareeyey weeraradii isdaba joogga ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Muqdisho, isagoo si gaara u xusay weerar lagu qaaday xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhaawacmeen saddex ka mida shaqaalaha Qaramada Midoobay. Arrimaha kale oo goluhu ugu baaqay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo wax ka qabashada arrimaha cimilada. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.